Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulsho fogaanaraga, Bulsho TV, aad baad u mahadsantihiin. Haddaad weydiisay taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay buurta la yihahdo Shiilamadow ee u muuqata magaalada Xudun ee gobolka Sool, 15-kii bishii Oktoobar, galab Arbaca goonyaada, 1962-kii. Qur-aanka waxaan ku dhigtay Laascaanood. Sheekh Ibraahim Faarax Weyd baa macalinkaygu, dhowaan geeriyooda, Ilaahay u naxariisto. Dugsiga hoose iyo ka dhexena waxaan kaga baxay Laascaanood. Dugsiga sare waxaan ka dhigtay magaalada Muqdisho, dugsiga sare ee Raagowgaas. Kan hadda ku yaalla ma aha si masjidka dabadiisa, waxa weye kii ku yaallay dekedda agteeda iyo Scola Bolisia iyo Garowe iyo Jowhar, dugsiga sare Shabeelle. Jaamacadda waxaan dhigtay injineeriya. Markii dambena waxaan u bedeshay kuliyadda waxbarashada Lafoole. 88 ayaan ka baxay. 85-kiina shaqadii ugu horreysay waxaan ka qabtay Radio Muqdisho. 87-kiina TV-ga qaranka. 88-kiina waxaan ka mid noqday wartabiyayaashii ama raggii telefishinka xayeysiiska gaarka oo ahaa Television Advertising Company la odhan jiray, talaadka ee magaalada Muqdisho. Waayaha burburkana wargeyskii ugu horreeya madax bannaan ee Soomaaliya ka soo baxa, wargeyska Nugaal, ayaan ka soo saaray magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, 18-kii bishii koowaad 1991-kii. Bugaagta aan qoray kii ugu horreeyay waxaa la odhan jiray Nabsi iyo Nasiib. 1984-kii ayaan ku qoray magaalada tan Muqdisho, waxaana iga gadatay markaa wasaaraddii warfaafinta. Kii labaadna wuxuu ahaa buug aan qoray 94-kii oo leedo, buug yar buu ahaa, Intaad Xoogga Leedahay Xajka Gudo, oo markaan xajka ka soo laabtay ayaan arkay baan ka faafiyey buuggaana. Waxaa kaloo jira buug leedo Kenya ku horreeyey oo ka hadlaya 200 oo eray ay wadaagaan afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga, oo haddaan wax ka tilmaamo, haddaad lug tidhaahdid, Ingiriiskuna wuxuu odhanayaa leg, walaa iyo ga. Shaqalada lama tirinayo, shibanayaashoo keliya ayaa la eegaya. Haddaad tidhahda hunguri, waa Hungary, waa gaajo labadiiba. Haddaad tidhahda waayo iyo waay oo isku mid. Afar haddaad tidhahda waa four, waa fa iyo ra. Haddaad tidhahdid waayo waa waay. Haddaad tidhahda lug iyo leg waa sheegnay. Haddaad tidhahdid garaad waa grade, waa isku mid. Man iyo mine, lion waa lion, powder waa board. Saasoo kale haddaad tidhahdid tog waa tog. Deerada waxay dhahaan iyana deer, garanuugta waxay dhahaan garanuug, xiteerto waa hadeerto. Marka 200 eray oo aan ahayn erayada dhaqanka iyo kuwa la kale ama hado ama erayada doolka iyo qalaadka ku yimaada ayay wadaagaan. Buuggaasina Burco lagu daabacay, dhowaan buu soo bixi doonaa haddii la raalli ka noqdo. Buugga haatan xiisaha badan ee ka socda waddanka gudihiisa, bisha Sebtembarna magaalada Muqdisho lagu daabacayo, waxaa la yidhaha Afdhaab. Bandhigii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa aad loogu helay xogtiisa. Waxuu ka hadlayaa afka Soomaaliga. Ilaa 38 daraasadood oo cusub baa ku jira. Waxaa ku jira waxalaale waxaa noloshu ka kooban tahay: dhirtii, xoolihii, baddii, beerihii, warshadii, waxaan ku leeyahay dhaqankii, qabaa'ilkii, haybtii Soomaalida iyo jaadadkeedii iyo noocyadii guurka iyo magacyada kala gedisan, caqliga, dhirta, xoolaha, qoyska, xubnaha jidhka, maxaan ku dhahdaa, iyo guud ahaanba ugaadha iyo fardaha iyo midabadooda iyo magacyadooda iyo dugaagga xitaa labkiisa iyo dhadigiisa, dulinka iyo qaniinka iyo cayayaanka iyo haadda iyo shimbiraha iyo wax lagu dhaafay ma jirto. Laakiin sida daraasado fara badan oo kala gegedisan ayaa ku jira oo dadku ay warbaahinta hore uga arkeen oo aad u fara badan. Matalan markaad soo qaadano buugga kale isagana la yidhahdo Tiraabteenaan Toddoba Xaraf Ku Jirin, xarfaha labalaaba mooye inta kale oo dhan af Soomaaliga ayaanu ka qoray buugga. Waa daraasad, qaamuusna uu leeyahay erayada macnaynaya, ilaa 900 eray weeye. Isagana waxaa lagu daabacay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ingiriiska ee Maraykanka. Haatanna waxaan rabnaa laftiisa Tiraabteenaan Toddoba Xaraf Ku Jirin in magaalada Muqdisho lagu daabaco. Markii hore waxaan ahaa warbaahinta, markii dambena waxaan noqday macallin, markii dambena halabuur xagga sugaanta. Dabeetana waxaan arkay afka Soomaaliga oo naxwihiisu kala dhiman yahay. Guddiga af Soomaaligu aad bay u dadaaleen, wax badana waa la qabtay. Haddeera weli qayb baa ka dhiman, shaqalada culus weli waa dhiman yihiin. Dhowaan baan kula talinayay madaxweynayaasha Soomaalida iyo madaxda. Markii aan la kulmaba waxaan u sheegaa inay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, cilmiga raadka ugu weyn ee ka hadhay iyo horumarka aan la ilaawi karin waa fartii qore, inay inta dhimanna qabyo tiraan oo guddiga qabyatirka farta Soomaaliga la magacaabo. Waxaan aad ugu ammaanayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, afka Soomaaliga oo uu yidhi far Soomaalida ha lagu isticmaalo dhammaanba hay-adaha dowladda. Aad buu ugu heliyey fartii Mister Khayre. Saasoo kale Ismaaciil Cumar Geele dadaal badan buu hore ugu soo sameeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, afka Soomaaliga. Laakiinse weli fari kama qodna baan leenahay, wax badan baa dhiman. Marka cilmiyeynta farta Soomaaliga ayaa u kaliftay intii aan aqoonta u lahaa inaan soo koobo oo ummadayda la wadaago oo jiilasha dambe uga tagno dhaxal.
Muqdisho waxay ahayd meelaan aad u jeclahay. Magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, Laascaanood baan jeclaa, aad u jeclaa. Xamar baa igu xigtay oo ilbaxnimada iyo tacliinta iyo shaqada iyo wax walba Xamar baana bartay oo abaalkii hooyanimo nagu lahayd. Marka ma daawan jirin burburkeeda, waa ka jeesan jiray tiifiyada. Fikraddaan ka haystayna wax ka wanaagsan baan ugu yimid oo magaalada oo dhisantay oo nabada oo warbaahintu dhacdo maalin dhacda ay buunbuuniso oo aan dadka jooga aan joogin ay magaalada ka maqan ay moodayaan inay sidan tahay meel baaba oo halaag iyo qarax ka socdo. Runtii aad bay u fiican tahay, aad bay u dhisantay. Kalgacalka Soomaalinimo iyo isjacaylka dadka ka muuqda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda inta aan ka arkay, magaaladu aad u baaxad weynaatay. Iminka aad moodima inay Afgooye isgaleen, xaggana dee aad u faaftay dhinac walba ayaan kusoo la soo kulmay. Dadkuna way qurux badan yihiin, way xaragoonayaan, way faraxsan yihiin. Muqdisho markaa waxaan kala kulmay jawi aanan ka filayn. Taasi waa sax, Yaasiin. Xarafka qumanaanta dhacda iyo qaloocsanaanta raada. Dhacda waxa weeye haddii dhac lagu dhawaaqo lahjada waqooyiga ama galbeedka Soomaali Galbeed ilaa Jabuutiba, waxa weeye sideeday ahaanaysaa, hal meel baa loogu soo hagaagayaa. Haddaad tidhaahdid gadh, waa gadh, gadhkaa weeye. Haddaad tira laakiin gar la yidhahdo, ma gartii la naqayayba, ma garkii wadnaha, ma garkii xadhigga ahaaba, ma gartii jaadahayd baa? Gartu raadaa hodansan, laakiin dhacdaa quman. Bari haddaad tidhahdid waa xubintaa lagu fadhiisto, laakiin bari bay noqonaysaa jacada qoraxdu ka soo baxdo ama qofka waxaa ka bari. Haddaad tidhaahdid gaadhi, waa gaadhiga un, laakiinse gaari waa gabadhii gaarida ahayd, saas oo kale. Haddaad tidhahd waxaa halkaa ka xaadh, waa xaaq weeye, waa nadiif, laakiin xaar bay noqonaysaa ra'du. Saas oo kale haddaad tidhahd badh, xitaa jamac haddii laga dhigo gabadh, gabdho, gabro ma noqonayso. Badh, badhadh bay noqonaysaa, waa nusas, laakiin barar bay noqonaysaa ra'du. Mar walba markaad baadhid erayada saasoo kale loogu fiirsado, dhacdu meesheedii bay taagnaanaysaa. Marka waxaanu dhacda ayaa quman oo ka quman ra'da. Qofka kuwa aan macno samaynayna waa jiraan, laakiin kuwa macnaha sameeya oo dhan dhacdu waa hal macne, ra'duna waa macnayaal badan. Saas ayay dhacdu kaga quman tahay ra'da.
Waayahay, tirada buugaagtaada aad qortay?
Buggii ugu horreeyay aan odhan jiray Nafsiga Nasiib watan kuu sheegay 84-kii bahaa. Intaad xoog leedahay xajka gudo, hodannimada afkeenna oo saddex daabacadood soo maray, buuggan Afdhaab keenee ku horreeyey iyo kuwo kaloo haddana gacanta ku hayo, naxwaha af Soomaaliya ka mid yaalo, dhismaha afkeenna. Runtii buuggan Afdhaab aad buu xiiso badan yahay, aad baan loo jeclahay, aad bayna Soomaalidu u jeclaatay. Waxaana jeclahay dhowaan bishan Sebtembar bartamaheeda inuu kusoo bixi doono magaalada Muqdisho, bandhig gaara loogu qaban doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Buugga kale leedo keenee ku horreeyeyna aad baan u jeclahayo. Wuxuu muujinayaa in Soomaaliya laga tegayo, hoygii biniaadanku dhamme ka tegay, oo xitaa Ingiriisku ay af Soomaaliya ku hadli jireen, laakiin markii tadawurku dhacay dhowr boqol oo sano, dhowr kun oo sano, ay erayadii qaar badan ilaaween. Kaasina waa caddaan in dhulka Puntland la odhan jiray, Boosaaso ilaa Binta Ceergaabo ilaa Sanaag, in dadku ay ka farcameen. Odayaasha Soomaalida oo dhan baa ku aasan. Abgaal baa ku aasan Berbera iyo Hargeysa dhexdooda, Abdaal la yihahdaa. Sheekh Daarood Ismaaciil baa ku aasan, Sheekh Isxaaq baa ku aasan, Samaroon baa ku aasan, Ciisa ku aasan, oo meesha Ceelaayo la leeyahay waa Ceelaayo Ciise. Taariikhdii biniaadamka o dhan baa halkaa taallo. Jarmalahaa xitaa ku taalla meeshii Jarmalku lahaa. Taariikhda marka la baarana, sida Geesma qoray Maxamed Saciid Gees, faraaciinta farkeedii oo dhan af Soomaali bay ahayd farteedu. Oo marka la leeyahay Warsangeli baa cirka raaray iyo Haamaan buu yidhi Fircoonidhis meelaan ku raaro cirka, iyo ahraamta ku taalla Soomaaliya gudaheeda iyo farteenna say ugu qoran tahay ahraamta Masar lafteeda ku taalla, faraaciin bay ahayd dad ka talinaya, Soomaali bay ahaayeen. Waana waxa dunidu maanta ku baraarugtay. Waa kii madaxweynihii Bushkii hore ee Maraykanku 94-kii markuu Baydhabo yimid ahaa oo ku faraxsanahay hooygii biniaadanka, hooyadii adduunka inaan joogo maanta. Soomaali baan ah. Jinsiyada adduunka saddexda nooca indha yarta iyo jareerka iyo qorqoranaha Soomaali waad ku dhex arkaysaa. Xaraf kastana Soomaaligu waa karaa, jinsi kastana uu ku milmaa markuu guursado. Marka taas waa bishaaro gaar ah. Khayraadka ugu badana dhulkan baa Ilaahay dhigay. Hawadu cirkay meeshay ka furan tahayna waa geeska Soomaalida, caloolo dusheeda weeye. Satalaydadoo dham ay ka baxaan, ciidaha oo dhan bay leedahay, 40,000 oo geedin ku dhow bay leedahay. Waxa weeye marka in cilmi baaris la sameeyo oo la shaqeeyo. Hadda istakiinka Shiinaha laynooga keenaa findhicilka, laakiinse waxba ma qabano, oo soo toosnaa waa seexanaa. Haddaynu shaqayno, hooyadii adduunkaynu nahay, dadka ugu kartida badan ee North America iyo Australia masaajidada ka dhisan oo nahay. Turkiga iyo Carabtii qarniyada joogay waxba kamay qaban sida inta Soomaalidu qabatay. Dadkaa kartida badan baynu nahay. Inaynu isu soo jeesano oo isiimaansano oo fargelinta shisheeye ka maaranno oo shaqaysano oo wax qabsanno oo aqoonteena iyo cilmigeenna u soo jeesano oo warshadaha samayno ayaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku taageerto marba hogaamiyihii talada haya.